Boqor Maxamed Nuux Aadan oo ka mid ah madax dhaqameedka bulshada Sanaag oo warbaahinta qaarkeed kula hadlayay magaalada Ceerigaabo ayaa wuxuu si kulul uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay Suldaan Axmed Bashiir oo ku saabsanaa weerar ciidan beeleed hubaysan ay ku qaadeen tuulada Waqdariya oo ku taalla xeebta waqooyiga Ceergaabo, halkaasna dablidaasi ay dab qabadsiiyeen dhammaanba dhismayaashii magaaladaasi ku yaallay oo masaajid lagu tukan jirin uu ka mid yahay. Waxaana Boqor Maxamed Nuux Aadan isagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlayana hadalladiisii ka mid ahaa.
Saxafadeedka halkaan ku qabtay waxaan doonaya inaan kaga hadlo hadallo ka soo baxay Axmed Bashiir oo ka hadlayay Baran xalay, arrintii falxumada ahayd ee weerarka ahayd ee ka dhacday Waqdariye lagu soo weeraray ee Axmed hoggaanka ka ahaa. Sultaanku isagaa iskeenay, waa ka warwareegeynay, in badan baanu carabka iyaga laabudanay oo aanu wax xoog badan aanu haynay, aanu iska indhaqarsanay oo aanu isnaa ka hadlina, annagoo ka doorbidayna nabad inay meeshaas ku soo dhammaato. Waxaan halka ka sheegayaa Suldaan Axmed halkaa hawshaa ka dhacday qaa'idalgeesh isagaa ka ahaa, weerarkaana isagaa qaaday. Tuulada Waqdariya ee aan dhibibo ka taagnay laysku lahayn isagaa habeen madow galay, masaajidkii ku burburiyey, maxaa ay tay guryihii ka dhisnaana burburiyey, cagta mariyey, maatadii iyo dadkii joogayna cagta kala mariyey, afduub la sameeyey oo dad rag meeshooda iska jooga oo xoogsato ah gaari ku qaatay. Ilaa masaajidkii buu dhaafi waayey Suldaan Axmed, isagaana ka rida ah weerarkaa tiknikada ah ee uu Puntland ka soo kaxaystay ayuu la yimi oo magaaladaas iska dhisan ku geliyey Axmed. Nin suldaana oo magac sadaladeed sita oo taasoo kale ku kacay damayna arag, waa sheeko inagu cusub. Waxaanse leeyahay fidmo hurda ninkii kiciya ayaa dee mas-uulka ah. Tan iyo maalintii cimaamadaa la saaray Axmed wuxuu goostay inuu wuxuu u qaatay halkaa inuu dagaal uun ka ridayo fidmo. Laba jeer baa anigu tegay nabadgelyada meeshaa soo xidha. Waxaan tegey mar, waxaan tagnay Tirgad, niman guurti ah oo ka yimi xagga Laas Qoray oo Warsagada isku jira ah ayaa arrinta halka waagaa nabadda ka xidhay. Annagoo ugu tegey markii dambe Laasasuru baan isugu nimi oo ku shiray, go'aankii ay dhigeen baan la qaadanay annaguna. Maalintaasna dambena waa ku noqonay aniga guddida nabadgelyadu, reerka keligeeda ka marayey. Maalintaasna way arkayeen, indhahooda ku arkayeen Axmed oo qori sita oo gaari Puntland wata iyo askar baa loogu yimi goobtii dhufaysku ka soo baxay. Markaan Muqdariyo joognay, maamulka waayeelkii la socday labada dhinacba meesha loogu qada sameeyey. Sawiradii gaadhigiisaanu haynaa iyo askartii watay baanu haynaa. Eedaynta dambe halka sheegay way soo galafaysay habaryaas baan ku nahay. Maamulka gobolka gacanta arrinta ku hayay, waqti bay u qabtee, waqtigii loo qabtay waa lagu yimi, waayeelkii waa lagu soo diyaariyey. Hadalkaa been buu ka sheegay. Wax allaalay waxay annaga oo gardiiday oo ku gardiiday ma jirto. Isagaa leexleexanayay, marra isha ka dabqaadayay Boosaaso iyo mar kale meel kale. Runtii marka warqadaas laftigeedu uu biciidsanaya Axmed ka hadlayo, warqad cid meel lagu siiyey ma ahayn oo gobolka maamulka gobolku cid ugu xad ku kala sameeyey oo ka garqaaday oo qolo walba meel ku siiyey dhulka hadduu soo saaray ma ahayn gobolku. Haddana go'aankii la soo dhigay wada hadalka lagu soo ballamay Ceergaabo in lagu soo yimaado ee laisla soo qaatay, Axmed ciidamadii watay isagaa jabiyey. Haddaba annagu dee nabad diyaar baa leeyahay. Axmed se halkaa nabad kama rabo. Labadaa beelood ee magaca leh ee wanaagga iyo tolnimo iyo derisnimada iyo taariikhda soo jireenka oo ay ka dhexayso fid buu rabaa Axmed inuu ka dhex geliyo, ka dhex rido, waana kaa maanta caddaystay. Ummadda waxaa ifinaya halkaa wax ka dhaceen oo u weeraray inaanay ahayn meeshii la isku hayay iyo meel la xayiray toona. Waa tuulo dhisnayd oo degenayd oo nabad ahayd. Meesha aan xulaalay lahayna Warsangeli iyo Habaryoos xadkoodana waa la kala yaqaanaa, ka awow ka awow buuna soo taxnaa, waxna muran ku jiray ma ahayn. Weli deer kama hordiyin halkaa ilaa Ingiriiskeen waxa uu leeyahay waxbaa garab sare iyo garab ku dooda ha ahaado, ku dooda ha sheegto. Habaryoos iyo Warsangeli dalka waxba uga wada yaalay, waana labadii reer ee horeeyay nabadda kala saxeexday. Xalkeedii xadkuna dabageelwata waa la yaqaanaa, wax midnima ku jira maaha. MCH ka uu sheegay wuxuu yibaan SPH cisbitaal bay leedahay. Haddaan la warhayo meesha degmada uu ka soo jeeday Axmed suldaanku muxuu ka hadlayaa halkaan masaajid ma heesna reason u noqon mayso. MCH baa laga dhisanayay umana ool wuxuu halkaa ka dhacay iyo wixii geystay iyo intii lagu fadhinaa oo laga rabaa Axmed Bashiir oo uu kow ka yahay suldaanku.
Hadal dambe aanu guraynaana ma jiro. Garxajiskuu sheegayna waxba allaa wax ka jiraa ma jiraan. Nimanka Garxajis ay leeyahay Garxajis baa u dhanna, xaashaa lilla. Waa la iska warhaya magaalada joogno degmada Ceerka Warsagelina waa warhayaa. Rag ilaa intaa qayra halkaa u dirsadana waa ka weynaa, naguma nihin. Ragga xidhan baa yimi, dee anagu mana ashtakiin, waayeelku ma ashtakiin, xaashaa lilla. Noo xidhay iyo noo soo qabtay midna ma odhan, maamulkaa lagala xisaabtamaya. Marka waxaan leeyahay reerka nabad buu diyaar yahay, Warsageliyadana waxaan u sheegnaa nabad diyaaruna.
Boqor Maxamed Nuux Aadan isagoo xukuumadda Somaliland la hadlayana wuxuu intaasi ku sii daray.
Maamulka Somaliland waxaan leeyahay, haddaanay diyaartaa waxba ka qabanayn, dee tigniko aanu geyno meesha waxba naguma aha, waa haynaa waana helaynaa. Arrintaas halkaa ka dhacdana ilaa wax laga qabto raggii Axmed iyo raggii fidmada geystay iyo tiirkeeda iyo wax laga soo qabto mooye, wax damba aanu ka wada hadlaynaa iyo wax daan isugu weynaa ma jirto. Raggii sharciga iyo nabadda saxeexada dee waa in la keenaa wixii lagu heshiiyey ee dadku ku heshiiyaan, dee sidii ugu dhaqaaqaan baa la rabaa. Fulin baa laga rabaa xukuumadda. Muusena waxaan leeyahay, maalintaa tagtay tigirkeeda waad ku ogeed meesha jaranka, waxaadna ballan qaaday Muuse Jaamac, waxaadna ballan qaaday inaad kaxaynaysid. Waa dowladda ku soo aragtay maalintii hore, indhahoodana kusoo arkay, waana raas kaga soo rogeen ogta. Ilaa haddana sababta loo daawanayo ma garanayno. Arrintaas dowladdan ka sugaynaa inay wax ka qabato. Waxaa yimi maayarka eedeynta loo soo jeediyey waxba kama jiraan. Reerka cuqaal buu leeyahay, guurtuu leeyahay, salaadiin buu leeyahay, sumo talada reerka loo daba fadhiisto. Ismaaciil waa maayar cod ku yimi degmada Ceerigaabo, maayarka ah doorasho ku yimi, waktigiisii ku fadhiya, markuu ka dhamaadana ka tegaya.
Ugu dambayntiina Boqor Maxamed Nuux Aadan isagoo ka hadlaya xubno golaha guurtiga Somaliland ka tirsan oo muddooyinkanba magaalada Ceerigaabo ugu sugnaa sidii ay maruun usoo qoobgelin lahaayeen nabadaynta deegaanadaasna wuxuu yidhi.
Waxaa jooga niman guurtiya oo yuba tegey oo ka yimi shalay, maanta yimi halka lahaa raggii aftuubay, ninka Axmed Bashiir aftuubay ee kaxaystay baanu keennay. Annaga ama afka reerka ku hadlaya, wax ay nagaga wakiil yihiin guurtidaas halkaa joogta iyo garaan u diran iyo waxaan u dhibinay midna ma jirto. Shidan iyo geeliita iyo qadar mid kasta ha noqoto, wax yaalla maaha, nagumana matalaan. Waxaan leenahay aashin socda idina.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.